Magaalada Caynabo waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaadhan ay sameeyeen dhallinyarada gobolka Saraar ee aqoon-yahanada ah, waxayna dhallinyaradani si weyn cabasho xoogan uga muujiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay sheegeen inay lumiyeen xaqii gobolka Saraar ee dhanka shaqaalaha ka shaqaynaya kaadh qaadashada, oo ay sheegeen in laga soo xulay gobolka Togdheer. Dhallinyaradani ayaa digniin culus u diray mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyagoo sheegay inaan wax diiwaangelinaha ka dhici doonin gobolka Saraar haddii aan la siin saamigooda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hawsha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkii gobolka Saraar wixii uu xaqa u lahaa in aanu helin oo ay gobolka Togdheer uu xadkayga cunay, uu halkaa u galay, uu noqday gobol annaga noo dhuuniyo halkaa noo galay. Waxaannu ka cabanaynaa mar kastaannu ka soo hor jeednaa gobol gobol ku dul nool lama aragdee. Waxa weeye annagu uurku jir ma nihin. Uur dhallinyarta gobolkana waa taas, way ka soo hor jeedaa hawshaa. Wixii meeshaasi ka dhaca shaqo annagu kuma lihin. Waar miyaad doonaysaan? Waar miyaynaan ka soo hor jeedin? Waar miyaynaan doonayn degmadeenna iyo gobolkeennu inuu soo baxo? Waar miyaynu doonaynaa?
Tii waxa weeyaan komishinka oo cadaalad darro ku kacay, waxa weeyaan horta waa ayaan darro. Waxa weeyaan rag sheeganaya komishinka qaranka waxa weeyaan dhalinyarta gobollada dulmiyey. Runtii waxaan ognahay oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan lumiyeen dhalinyartii ka soo jeeday gobolka Saraar. Waa ayaan darro weyn weeyaan runtii. Waxaanu leenahay annagu waan ka soo horjeednaa, kuma taageersan waxa weeyaan sidan waxa weeyaan aad wax u qaybisay. Waar shay kastaba wuxuu u baahan yahay cadaalad. Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaanay kugu ceeb ahayn markaad waxa weeyaan sheeganayso waxa weeyaan komishan baan ahay, waxa weeyaan gobol aad doonaysa inaad xaqiisii iyo dhalinyartiisii aqoon-yahanadiisii aad dumiso? Wartaas ceeb miyaanay nagu ahayn?
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, anigu runtii umaan iman maanta halkan inaan shaqo ku doodo ama aan dhaho waan shaqaynayaa ama liis ha laygu daro. Anigu waxaanu imi maanta inaannu ka hadallo waxaanu xaqa u lahayn oo ah wax iska cad. Gobol kasta waa gobol kasta xuduud. Gobolka Saraar ama Caynabo waxaa dabada haysa oo uu ka dhaqaaqi la'yahay oo shaqadiisi iyo horumarkiisi iyo wixii danta u ahaa dabada haya gobolka Togdheer. Aqoon-yahan gobolka Saraar muu waayin, dhallinyarana muu waayin, dad volunteer muu waayin weeyaan. Intaaba annagu waan dul qaadanaynay. Dhowr gooro horaa arrinkaa naloola yimi, dhowr goor baa nala dulmiyey. Aqoontu dhinac kasta hadday tahay waannu leenahay. Maantadaa haddii loo baahdo 1500 oo qof oo ka shaqaynaya gobolka Saraar waa la helayaa, waana diyaar. Anigu waxaan aaminsanahay oo aannu ka doodaynaa oo aanaan yeelayn haddii hore gobolka Saraar wixiisa loo lunsan jiray ama uu aqoon-yahan la'aa ama uu dhallinyaro la'aa ama uu tol la'aa, maanta waa laysku fahmi.
Haddeerba wuxuu dhibaya ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda dhakada ku qaadaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waa ka soo hor jeednaa, ma ogolin. Waxaannu kaloo sheegaynaa gobolkan cidina waxama weydiiso Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Halkanuu maray, Sool buu tegey, wuu ka soo noqday, haddana xufku nagu dhaafay. Saraarna wuu Ceergabana wuu qabtay oo Ceelafweyn iyo Garadagba wuu la shiishiray. Sababta keeni weydey in Caynabo oo Saraara, Caynabo oo gobolka Saraareeda codkeeduna yahay 32,000, codkeeduna waa 32,000, haddii xagga codka laga salugey dee malaa 32-kan kun baan waxba lagu falaynin.
Waxaan ka hadlayaa mimbarkaan maanta halkan u nimi waxa weeyaan gobolkayga waxaa lagu hayaa cidhiidhi aad u weyn. Gobolka ku hayaana waa Togdheer. War gobol gobol ma maamulo, gobol gobol ma maamulo. Gobolka Saraar baa la yidhaahdaa. Ma doonino gobolkayga in la maamulo.
Waxaan halkan message u diraynaa guddiga komishanka qaranka ee doorashooyinka oo runtii sameeyey xadgudub aad u ballaadhan, xadgudubkaasoo ah inay gobolkii Saraar shaqaalihii ka shaqaynayay ee kaadh qaybinta ay uga soo qoreen gobol kale oo ay gobolka Togdheer uga soo qoreen. Wacyigelintii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihiiba ay gobollo kale uga soo qorayaan oo aan ahayn gobolka Saraar. Runtii arrintaa aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa haddaana dhallinyarada gobolka Saraar.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku markuu siinaya kontaraaga jaamacadda Burco, waxa weeye wuxuu saldhig uga dhigayaa oo ku aaraaranayaa dadkii soo shaqeeyey ama dhalinyaro soo shaqaysay ayaan meesha geynaynaa si aan tababarka loo. Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaan shaqeynaa dhalinyarta gobolka Saraar waxay leedahay master, waxay leedahay double degree, waxay leedahay intaa dee ay leedahay jaamacad, maxaa leeyahay, ardayda gobollada kale.
Togdheer iyo jaamacadda Burcee la leeyahay qandaraas baa lagu siiyey. Gobolka wuxuu xaqa u lahaa ee komishanka waxaan u sheegayaa inay hayaayir ay isku sheegeen yihiin. Waxaan leeyahay jaamacadda Burco, waxaan leeyahay dadka laga qoray iyo komishanka ka mas-uulka aba waxaan leeyahay.
Maatinkan ama mudaharaadkan silmigaahi.
Komishanka doorashooyinka qaranka oo laga rabay inay guud ahaan qaranka Somaliland u sameeyaan cadaalad, inay cadaalad darro ay ku kaceen. Annagu garan mayno komishanka Caynabo iyo Burco kala garan lay si uu doorasho qarankan xor iyo xalaal ugu qabanayo. Garan mayno, laguma aamini karo komishanka doorashooyinka qaranka masiirka ummaddan. War miyaynu ku aamini karnaa? War miyaynu ku aamini karnaa? Mara komishanka degmada lama hadlo, golaha deegaanka lama hadlo, barasaabka lama hadlo. War miyaynu ka yeelnaa in Burco halkan ka shaqayso? War miyaynu ka yeelnaa?
Geesta kale, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaano, waxgarad iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa iyaguna digniino culus hawada u mariyey mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Rabshad iyo buuq iyo qaylo ayaa ka taagan, waxaana ka taagan rabshada iyo buuqa iyo qaylada komishanka qaranka oo sanad walba marka doorashadii hore ee kaarbixinta ayaa taasoo kale dhacday. Maantana waa tii oo kale. Dhallinyaradii iyo aqoonyaankii gobolka Saraar halkan buu joogaa. Waxay doonayaan baanu la qabnaa. Horta marka hore fikradday qabaan ayaanu la qabnaa. Waxaanu noo sheegaynaa komishanka qaranku ilaa ay baabi'i inaanay imanayn gobolka oo sanaaduuq keenayn, anigoo maayirkii Caynabaa, ilaa arrinkaa ay wax ka qabtoon halkan yimaadaan.
Ardayda halkan tuman waarma baddaanu ku gura ardayda? Ma waxaa la doonaya ardayda inay tahriibto? Marka la yidhi kaan ma bixin karto, magac ma akhriyi karto, marka la yidhi anigu waan ku raacsanahay. Komishin maan arag, igalama tashan, doorashadana dusha iga soo saaran tahay. Wacyigelin maan arag, laygalama tashan qaabka wax loo gelayo, doorashadana dusha iga soo saaran tahay. Gobollada kalena waa la barayaya, waxaa leeyahay walaalayaa kaarka qaata. Annaga sidii inan la weyn nalagu meerin maayo. Komishinku waa inuu miiska yimaadaa, waa inaan wax wada qaybsannaa, waa inaan waxaan xaq u leenahay aanu helnaa, waa inaan shacabkayga ardayda qancin karaa. Maxaan ku qanciyaa maanta anuu ardaydayda? Way hortumayina, maxaan ku qanciyaa? Ma aqoon ma lihidin baan ku idhaahdaa? Ma gobol ma lihiin baynu ku dhahdaa? Ma kaaran ma lihidin baan idhahdaa? Kuwan waa kuwaan u adeegsanayey, waa kuwaan u adeegsanayey in ay iyagu wacyigelin noqdaan, inay iyagu guri walba galaan, inay kaarkii meel yaallaba soo qaadaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.